In badanoo idinka in ka mid ihi waxaad naga soo codsateen inaan dib u soo celinno livekii aan ka samayn jirnay TikToken. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa Saturdaydan, haddii Ilaah yidhahdo, waqtigeennii isaga ahaa in 8 p.m. in Muqdisho time. Wuxuuna qorshaheenu noqon doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, siduu qofku u samayn lahaa koboc nafeed, taasoo keenaysa inuu qofku meel kasta uu nolosha ka joogo gaaro isku filnaansho qofeed. In aad garan karto karaamadaada, dadnimadaada, qiimahaaga iyo qaalinimadaada Alle ku siiya subxana wa tacaala, waxaad u baahan tahay inaad busta ka jafto oo aad u qorshayso inaad maalin walba aad u isticmaasho in aad noqoto qofkii aad noqon lahayd oo Alle subxana wa tacaala kuu sameeyey, not qofka nolosha kugu qasabtay inaad tahay. Haddaba ha miss garaynin, fadlan, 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 si dad badani oo message-yo aad u fara badan noo soo diraa ay u ogaadaan. La share garee hadduu messagekan soo gaaro, ku post garee sitekaaga si ay dad badani u helaan fartiintaas ayada. Sida aan ugu talageli doono waa one hour, haddii Ilaah yidhaahdo, iyo maybe 30 minute oo su'aalka jawaaba, si aan qof waliba u helo chance. Ma ahan midaan anigu keligay hadli doono. Waxaan always siinaa waqti dadka kale oo laga yaabo inay ama iga aqoon badan yihiin ama iga caqli badan yihiin ay nagula wadaagaan fikradooda iyo aragtidooda. Aad baan inii salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaan noqono bulsho kobacda, korta, gaarta isku filnaansho, kana baxda inay gacan kale ay maamusho ama gacan kale lagu maamulo.